Leave me alone, kana bax businesskayga. Nolosh ma doonaayo. Yacni caasi waalidaynaa tahay, bil Rabadaan waaye. Ilaahay Caasho hadday
Jooji waxa.
Maxamedow.
dhimata kaama reebo, naartii jaxiimana Allah kugu rido.
Maya, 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 Maxamed, Maxamed, maya.
Adduunka
Ah.
Maxamed, maya, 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 ha inkaarin, ha inkaarin, ha inkaarin, ha inkaarin,
Aabo, waxa dhan inta dhan oo la rabo waa intaas. Inta dhan oo la rabo wax intaas le waay.
Ah, jooji waxaas.
Inkaarin hoos.
Dadkan maxkamadan aad daba dhiganaysa inta dhan ay
Faan isug, faan isug, faan isug.
Waad i xaaja, waad i xaa.
rabaan
Maya, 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 Maxamed Daawud, maya, Maxamed Daawud, ha inkaarin, kaama yeelayno inaa inkaarto.
Hortay Hortayda dadku aad ku aflagaadaynaysaa.
Sug, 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 sug. Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, sug, sug, sug. Wiilkii yarka ha inkaar.
Intee la wada aaday?
Ma waa halka baa la gelaa ukaada, waxyar waa soo laabanayaan.
Ani meesha waxa u soo galay walaashay in hadalkeeda dambe lasoo qaadin. An waa dhibsaday hooyaday.
Walaashaa keen, keen warqadaheedii dhimashada, keen si aabaheed, kana bax halkaas.
Teeda kale, maxkamadda xeeto TikTok sawirka aa ujeediin waa meesha walaasha ay ku dugan tahay, waana meesha xeeto, waana qabrigeeda.
Wax yar. Okay, wax yar iisug, wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed, telefoon ay soo gala, sorry.
What is this?
Maxamed oo wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo qalad u sameeyo. Wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed oo wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo khalad oo u sameeyo, please ogolaaw in wiilkan iyo adiga aad si private u wada hadashaan, xalna looga gaaro arrintan. Si private ah waxaa is leeyahay wax badan oo xal ah waa laga gaari karaa. Labadiin anaa isku kin soo jeedaayo, laba taleefon aan haystaa, asagana.
Keen warqadaheedii dhimashada, keen si aabaheed, kana bax halkaas.
Teeda kale, maxkamadda xeeto TikTok sawirka aa ujeediin waa meesha walaasha ay ku dugan tahay, waana meesha xeeto, waana qabrigeeda.
Wax yar. Okay, wax yar iisug, wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed, telefoon ay soo gala, sorry.
What is this?
Maxamed oo wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo qalad u sameeyo. Wax yar iisug, Maaliyo. Maxamed oo wiilkan wiilkaaga waaye, si walbo khalad oo u sameeyo, please ogolaaw in wiilkan iyo adiga aad si private u wada hadashaan, xalna looga gaaro arrintan. Si private ah waxaa is leeyahay wax badan oo xal ah waa laga gaari karaa. Labadiin anaa isku kin soo jeedaayo, laba taleefon aan haystaa, asagana inaan WhatsApp ka waco, adna aan kan caadiga kaa soo waco.
Cabdiraxmaan oo kaasoo dhex galo, ninka ugu horreeya oo saas sameynayo ma tihid.
Labadiina. Okay.
Kuwii ka horreeyana waxay too they didn't succeed.
Okay, anaa isku dayaya markaan. Aniga diyaar mu tahay, Maali, inaa hadda kusoo follow gareeyay?
Ani, like I said, mar kasta aabbahay diyaara u ahay koodhe, waana jeclaa, cafisna weydiistay, ma garatay? Aabbahay waxaan isku kahay dirooyo waa ummadan Soomaalida sheega ee xeeto qabiilkii balaaya sheeganayso, ma garatay? Qabiilnima aad dudubla ahay, saan isaana ahay, saas daraaddeeda ugu doodaya ninkan saan isaa. War maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
May, hadda dadka u doodaya dudubla ma aha.
Ruufiyaannimo le Waaye.
Dhegeyso, Maali, aniga hadda duduble ma ihi. Ninkan maxkamadana Hawiyaha xataa maaha, waa nin Isaaqa.
War wuxuu doonaa kaas wax maalayacni waa TikTok iska furna, maxkamada furnaa maqlay.
Labadeena Usug, Maaliyo. Arrintanna waxaa hadda na soo geliya waxaa waa islaamnimo iyo in walaalkeena Maxamed xaqa ka maqan iyo dhibaatada haysto xal loogu helo. Marka si arrinta xal looga gaaro, Maaliyow, qeyb weyn aa ka qaadan kartaa in aabbaha dhibka ku jiro, nin dhalinyaro ahaa tahay, solutionka qeybaa ka qaadan kartaa. Si walba oo khaladaad ama waxyaabo kale ama waxyaabo uun ay jiraan, haddana aabbo waa aabbo. Maanta waxaa waaye beri adiga wiil yaraa tahay, mustaqbal weynaa ku hor yaallo, wax badanaa adduunyadii kaaga dhiman. Ani marka waxaan ku leeyahay, Maxamedow, wallahi hadda waxaan arkaya kuwa gaala ah oo adiga gifti kuu soo diraa. Uqsum billaah, kuwa gaala ah waa ka block gareeya meeshaan. Nin Ilaahay caaya baa adiga gifti kuu soo diraya liajil inaa hadal xun aa dhahdo oo arrintan uu dab gaslighting uu ku suubiyo.
Bro, that's what everyone wants. Ma fahantay? Qof walba waxa meeshan ku jira dhan waxay rabaan intaas lee waay.
Marka Marka annaga waxaan rabnaa solution in la helo. Waxa meeshaan usoo furnay ama aan usoo furayno oo maalin walba aan ugu hadlayno waxaa waaye in isku soo jiid aan sameyno, adiga iyo aabbaha iyo kulli familka dhan isku soo jiid.
Hadda saaxiibow, isku soo jiidkan oo TikTok social media laga furanayo muxuu yahay, saaxiibow? Arrin family waay. Dad waaweynaan ahnay.
Okay, fiiri, familkii arrinta way soo dhaaftay.
Social media imaade, social media hadday imaado, macnaha xalka waxaa sameyn karo dad muslimiin hadday soo galaan. Ma fahantay? Annaga maadaama dad muslimiina aan nahay, Ilaahayna qur-aankiisa uu leeyahay: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Annaga islaax bayna annaas hadda wadnaa. Waxaan rabnaa in Ilaahay dembi dhaaf uu nagu siiyo waxa aan meeshaan aan u joogno oo ah wanaag, in aan ka shaqeyno wanaagiina, adiga iyo aabaha iyo kulli faamilka. Marka Maaliyo, adiga diyaar waa u taha, soo maha?
Mar walba.
Okay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa kusoo follow gareeyey, lambarkaaga iisoo dir. Anaa ballan kaa qaadaya inaa aabbo kula hadal siiyo si private ah.
An waa kuu sheegay, brother, xeeto horaa kuu sheegay, adi maaha adig mugu horreysay dadka isku dayaayo. Dad badana kaa horreeyey aa jiro oo isku dayay inay saa hadda u hadlaysa exact word for word dhahayo aa jiro oo xeeto.
Yaa yihiin sheeg, yaa yihiin sheeg, yaa yihiin sheeg.
Aaba ii kaadi dadka
No, yaa yihiin sheeg, aaba, sheeg, sheeg, sheeg.
Maxamed Usug, Maxamed usug, Maxamed usug.
Weydii.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, hadda wiilkan cafiisu kaa dalbanaa horta fiiri, Dhegeyso Maxamedow, wiilkaaga cafiisu kaa dalbanaa.
Maya. Beeno been beenaalo weyn waaye hadduu been sheegaya.
Hadda ummadda muslimiinta horteeda waxaa rabnaa inaa ku cafiso.
Aaba Dhegayso, dhegayso, dadaa kaa hore nin weyn waaye oo cimri ah oo waqti ku jira. Dadaa kaa horeeya ku leeyahay wiilkan anoo soo taagan imasabidanaya. Dadka iga horeeya waa Daahir Axmed Qaasin iyo Cali Goobe, waa nimanka soo diray ee asagoo dhaarsan oo isoo galay oo weerar igu soo qaaday oo leeyahay Daahir Axmed Qaasinaa nooga kaa fiican, abtigan waaye, wuuna garab galay gabadha. Yacni dadka uu kuu sheegaa xaqiiqada ogaaw. Dadka iga kaa horeeya maxay tahay? Sheeg. Waa aniga su-aasha ku weydiinaya, reasonkaasaan u weydiiyey. Waa qof la haystaa, waa wiilkan qur-aan ha la saaro, duco u baahan yahay.
Maxamedow, Maxamedow, hadda wiilka inaa cafisaan kaa dalbanaynaa. Muslimiinta halkan joogo kulli commentiga kusoo wada qorayaan inaa wiilkaaga iska cafiso, asagana cafis. Horta inuu fursad hal minida inaan u siino, in uu fursad u helo inuu cafis bal ku weydiisto, Ilaahayna oo ugu toobad keeno, maadaama nin weyn oo yahay oo garbihiisa malaa'ig ay saaran yihiin. Waxa uu sameeyana liajli waalidka hadduusan kuu faraxsanayn, aabbaha ama hooyada, kuwa badan oo caas waalideyna waa buuxaan social media. Marka Maxamedow, wiilkan magaciisa waa Maali, magaciisa rasmiga maxaa la dhahaa?
Maba garanaysid, waana u doodaysaa, ka waran?
Fiiri, dhib ma laha, muhiim ma ahan inaan garto, laakiin muhiimadda waxaa waaye in arrinka xal laga gaaro waaye. Marka whatever waxa magacaaga uu yahaba, kan meesha kugu qoran kugu yaraa. Maaliyow, marka muhiimadda waxaa waaye in Allah subxaanahu watacaala aa cafis weydiisato, thuma aabaha oo meeshan kula saaran inaa cafis aa weydiisato. Arrinta maanta aabaha social media uu joogane waxaa ka qaadan kartaa xal weyn in aabaha social mediaha arrintiisa iyo kiisa.
Saaxiib, waxaana nagu cabaysid naga dhaaf koodhe. Xal wuu imaanayaa, waa haddii loo wada taagan yahay, haddii laisku soo wada diyaariyo hal dhinac meel hal dhinac. War kubad ma dheeshaa adi? You cannot attack hal dhinac haddaa ka weerartay, ka waran hal dhinac maanta dhan oo lagaa wada xiro? Wax soconaa maaha, sax? Waa ina aad gedisaa, wax soconaa waay, bruur. So haddii laisku soo wada diyaariyo oo this side wants to heshiis with this side, not only this side, mi fahantay?
Sax.
Wax xalismayaan, brother, laakiin ani middaa meesha usoo galay uma soo galin aabahay inaa la xifaaltamo, inaa xeeto caayo, inaa ku hadal celiyo, inaa xushmadaro ula dhaqmo. Koodhe waxa usoo galay meesha ninka maxkamadda TikTok dhahayo iyo wax meesha fadhiya dhan inay walaashii afkay kala baxaan. Walaashii way dhimatay, Allah u naxariisto, xeeto godkay ku jirtaa, naar iyo jahano mid, naar iyo xeeto janno midda ku jirta Allahu aclam. Way isdishana walaashay.
Waa wax laga xumaado waaye.
Soo ma aha? Ee bis marka maadaama ay hadda saas tahay sheekadu, shib yaa nagula soo hadal qaadin, way dhammaatay.
Aan xaq uma lihi taas. Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Maxamed, Maxamed oo kina abu iisug hal mar. Maaliyow.
Cabdiraxmaan oo
Cabdiraxmaan kaama yeelin, Cabdiraxmaan kaama yeelin.
Suga. Cabdiraxmaan oo inaan weydiiyaa rabaa wiilkan su'aale. Maali, vad finns det för bevis att din syster är död?
Vad finns för bevis?
Ja.
Mina ögon.
Nej, dina ögon, det räcker inte till din pappa.
Det räcker. Och det finns också bevis för att de som begravde henne, det fanns
Walaa luqadda caadiga ku hadla, please.
Okay, maxaa caddeyn u haysaa inuu walaashaa ee dhimatay?
Walaasha inay dhimatay?
Ha.
Anaa cadeyna kow.
Na caddeyntaas adiga ma ku filnid because waxaa joognaa, Maxamed, Yurubaa joognaa. Yurubna mataqaanaa waxaa jiro, yacni mataqaanaa caddeyn baa jirto. So qof hadduu Yurub ku dhintay, walaashaa Yurub may ku dhimatay. So caddeyntii aabbahaa tusi. Aabbahaa ma degano Sweden, ma degano, ma arkeenin. So indhihiis inuu ku arkuu rabaa caddeyntii ee walaashaa ku dhimatay, xaquuna uu leeyahay. Han har rätt för det, Maxamed. Ma dhihi kartid indhahayga, adi indhahaaga iyo hadalkaaga wax ma caddeynayaan, Maxamed.
Det har han.
Yani maali ma.
Of course.